Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran channelka Shukri Sharaf Channel, waa idin salaamaya dunida daafaheeda meel walba oo ay joogtaano inaa wacantiina rajeynayaa. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta naga xanuunsana Allaha noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo, inta owlaad la-aanta ahna owlaad saalixiin oo baariyaal Ilaahay ku arsaaqo, inta owlaada haysatana owlaadooda baariyaal saalixiin Ilaahay uga dhigo, Allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, maanta waxaa inoo wadaa yaa vlog Muqdisho cadeey, yaa Muqdisho waxa arrimaha u imid iyo waxyaabaha u imid, insha Allah aan jeclaysto maanta inaan idinla qaybsado. Marka soo dhawaada. Intaan u guda gelin sharaxaadda waxyaabaha u imid iyo meelaha aan tagi doono, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Saliga nabiga aan badina markasto, insha Allah. Waa isku boorin, isxasuusin, waana mahadsantihiin. Channelka hadaa ku cusub tahayna subscribe noo saar, haddaa hore noola joogtana saa noola joogta noola sii joog. Like iyo comments iyo share intaba intaa noo awoodo noo saar. Like-tana muhiim eeba noo tahay, like-ta noo saar walaal, adoo aad iyo aad u mahadsan, waana kaaga mahad celinaynaa markasto. Walaalaha hore noola joogana soo dhawaada, qalbi furan inaad saafiye. Walaalaha cusub nagu soo biirayana sidoo kale soo dhawaada. Adinkana madaxa noo saarantihiin dhammaantiin, qabow, kuleel, wax kasta kusoo dhawaada, insha Allah. Saa horba idinku sheegay, maalmahan aniga waxaan joogay Muqdisho, Xamar Cadde iyo caasimadii dalka hooyo ayaan joogay. Alxamdulilah, saa wada ogtihiin, waxaan ka imid gobol ya Jowhar, aan ka imid Shabeellada Dhexe, insha Allah. Intii og wayba ogtahay, intaan ogeyn haddaa iska ogaato. Marka Muqdisho aan imid, waxaana u imid Muqdisho arrimaha u imid maanta aan jeclaysta inaan idinla qaybsado. Weli way ii socdaan arrimaha, iima dhammaanin. Marka insha Allah asxaabteyda, maadaama aad tihiin familkeyga aad tihiin, ii soo duceeyay insha Allah inuu Ilaahay ii dhammaystiro. Dhakhtaraan u imid, marka isbitaalkaasaan soo aaday. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, hadda dhakhtarka isbitaalkaan usii socdaa. Marka insha Allahu tacaala inuu ka dhammaado iisoo duceeya hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa waaye isbitaal haddaa soo aadid, waxaa balamahaaba inta ku oolinbo. Soomaaliya saa idin isku badasho, qurbaha lagu maqli jirna waa laisbalaminaa, waa laisbalaminaa. Inta hadda waxayba noqotaba iyadana ballamo in lagu qaqabto markasto, ballamihiina weliba ay kala dheer yihiin. Adina ma joogtid gurigaadiyo, waxaa waaye safaraa iska tahay. Marka waa ficnaan lahayd in hal mar lagu dhameeyaa jeclaa laheedo, kadib haddana safarkaada ji aa ku tiraahdo, laakiin may dhicin, alxamdulilah. Soo wax walba Ilaahay ka dhigay ay noqonayaan, insha Allah. Ilaahay intuu ii dhiman inuu ii fududeeyo, waa wax yaraa ii dhiman insha Allah. Marka intaas inuu Ilaahay ii fududeeyo iisoo duceeya walaalahayga sharafta badnaay. Aan isku wada duceyno, intii xanuunsanna Allaha caafiyo, waa kaasaa, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'iidiyo. Marka hadda ani alxamdulilah xanuun iguma dhagano, waa fiicanahay. Marka laakiin waxyaabo yara iska jireen. Marka insha Allah intaasna inaan ku guuleysan doonaa rajeynayaa. Marka ducada waa xaggiina, ducaa idinka baahanahay maanta, iisoo duceeya inuu Ilaahay ilmahaygana, yaa caruurteydii aan kasoo tagay, dhammaan familkeygii, yaa gurigeygii anoo nabad qabo iyagoo nabad qabo, inuu Ilaahay dib iskugu celiyo, dib aan u noqdo, dhakhtarkan ka dhammaado insha Allah. Waana jeclahay, waana insha Allah Ilaahayna wuu ii suurtageli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa magaalada Muqdisho ay ka shidan tahay, yaa kaamiradii la daba kacday wadadii aan ku dhahay. Wadooyinkaas dadka yaqaano ayaa yaqaano, ma fahmino. Marka aniga ma aqaano, markii iigu horeyso imid waana ma dhihi kari, oo dhowr jeer waa imid Muqdisho. Ilaahay amarkiis mana kala aqoonsan karaba, sababtoo ay waaweyn tahay maho, caasimadii dhammeed waaye, yaa hooyadii dalka Soomaaliyeed waaye, sooma yaa wadaniyad wadankeeda jecel, wadaniyad oo wadankeeda joogto, saas maaho. Marka waa kaasaa, halkaas ay ka shidan tahay maanta, halkaasaa u socdaa. Waana dareemi kartiin qofkii yaqaano wadadan ha iska soo qoro, bal ha soo sheega meelahan maxay yihiin. Aan dadka waa weydiiyaa markasta, meeshaa maroon intee waa, meeshaas waa alele. Magacyada degmooyinka waxaa waaye gobolka Banaadir oo dhan waa wada kasaa, inkastoo horta horeyna aan ugu soo qaatay cashiro oon waxbarashada markaa waaga wax baranayo kusoo bartay, haddana Ilaahay kuma darnaatay saa-ida u wada kasaaya. Xaafadaas magacaas heble la dhahaa, xaafado cusubaad soo saa-ida maahane, magacyadooda dhan waa wada aqaanaa. Marka laakiin ma la kasaayo, Meesha markii la maraa ma aragta, ma la yaqaano magacii iyo meesha ma laysku yaqaano. Seen ku dhahay, magacii bas lee la haystaa. Marka waa kaasaahe, halkaas meelahaasaa maroyna. Waxaa u soconaa marka isbitaal uu ku yaalo, Hosbitaal Kaafi aan u soconaa. Marka wuxuu ku yaalaa halaygu dhahay Soobe Laamiiraha, saasaan jeclahay inay ahayd haddaana qaldanaynin. Marka Ilaahana ammaansado intii islaan ah ee Muqdisho ku nool iyo meel kastaba intii islaamka ku nool, siiba caasimadda. Waxaa waay kastoo buuqeeda iska badane, Ilaaha ammaansado. Meelaha jaamka ay yihiin mararka qaar markaa aragtid, waxaa waay kastoo cabsi cabsi xataa waa ku galaysaa. Anina maba ugu sii jirabo baabuur oo mararka qaar adoo mooto jaad iska saarana, baabuur oo container korka saaran yahay uu kusoo hoosgelinaa. Aaryaa Ilaah yaqaan, war waxaan filna ku daawo jira daa maqli jirta, war waxaan Facebookan ka arki jiray aan le maanta anima i qabartabtaa see waayne naga hoos leexi aa ka dhacday aan ku eri. Sababtoo dhowr jeer aa social media waa aragteen ala soo dhiga mooto oo baabuur dhamo weyn oo container saaran yahay rig ku dul tire. Marka insha Allah wadanka Ilaahay amni ha ka dhigo. Hadda waxaa waaye dowladana shuruucyo cusub ay soo rogtay oo canshuur iyo wax la qaadaan waa sheegaysa. Insha Allah iyagana waxaan ka rajeynayaa dadka lacagahay ka qaadanaya iyaga dib ugu celin doonaanoo wadooyinka taraafikyo fiican loo sameyn doono, wadooyinkana la kala bedeli doono. Saan waxaa waaye baabuurta yaryarada iyo baabuurta waaweyneeda is dhex socoto, markii qalad weyn meeshaas ka dhacayo. Hadda maalin dhexdaas mootaan saarnayn, markaan saarnayn mootada baabuur weyn oo isjid iyo ramoorkiis inuu ahay aan u maleynayobo ma yareyn, mid booyad wadana waa sii booyadna waa nagu sii daba xigtaa iyadana. Mootadooyinka dhammaan waxay wada galeen juquur. Markaasaa lugtii baabuurka weynaay ooba hoosta kasoo galayba mootadiiba san u saari rabaa. Marka Ilaahay ha noogu ammaansado, Ilaahay noogu ammaansado. Marka Muqdisho haddaa joogtana adoo weyse qabtid bax, Ilaahay kuuma darnaana tahay, adkaartana afka ku haay insha Allah. Horta wixii kuu qoran ma gafaysid, laakiin dadaal. Ilaahay wuxuu ku yiri dadaal, ana garabkaadaan galayaa. Marka insha Allah isku badnaada. Waxaa waa shilalkana aaday u badan yihiin, mootooyinkan iyagan waa kala ordaynaa ay leeyihiin, sas isku war tartiib aan leeyahay. Markaasuu ilaahay adiga gabartaan see waane fulisanida ade yaa war bootada naga celi aa ka dhacayso. Mar waxaaba i qabanaya inaanba darawalka istariga la qabto, darawalad iska dhigo. Waa cabsida darteed maahan, darawal ma noqon karo qof fula, darawal ma noqon karee. Yaa fulaynimo shahaadada yaa ugu sarreyso ee aan ka qaataa u maleynaabo. Marka waxaa waaye fulnimadana mararka qaar ay fiican tahay. Marka alxamdulilah. Marka waa kaasaa, waxba yaa war idinku daalinin, yaa war badan yaa wareertaa inay idin dadashee. Marka insha Allah madaxweynaha iyo wixii xilalka hayo dowladda ku jiraba waxaan rajaynaynaa iyo waxyaabaha dadka canshuurta aruurinayaba inay canshuurta wadanka iyo dib ugu celi doonaan. Teeda kale wada dhan oo caasimadda ku taalo waa Jowhara, waxaa lagu caynaa dhiiqa waaye wadooyinkiisa dayac Cali Guudlaawe kan waaye alle siyaasadan kale bal iska raali ahaada. Maxaa la dhihi jiray, caasimadda dhammaa meel biyo uraa lagu marsiinaabe aa dharka ilaalsanaya halada dharka ama iga soo fariinaan iga najaasoobaan, yaa Ilaah yaqaan. Marka caasimad dhan oo biyo dhex fadhiyaana ma fiicno. Marka insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dadka xilalka haya, madaxweynayaasheena iyo ra'iisul wasaareyaasheena, inay ay wadanka wax u qaban doonaano, wadooyinkaasna inay dhisaan oo Ilaahay kuma daraanaatay isbedel fara badan inuu ka dhaco wadanka insha Allah, amnina la helo. Ilaahay amnihana siiyo. Adinkana qof walbo asna inuu dusha iska saaro mas-uuliyaddu, uuna duceeyo, wixii garaadkiisa uu qaban karane uu qabta asigana insha Allah. Waxaa waa gacmo wada jiray wax ku qabtaana lama ogtahay. Marka shacabka naftirkiisa inuu dhinaciisa waa wixii looga baahan yahay loo sheegana oo qabto. Marka insha Allahu tacaala saa wada arkaysaan Isbitaal Kaafi waa kaasaa, waa imid. Yaa qaybtaasaan rabay, qaybtaas intii taqaana fartaas soo taagto, qaybtaasaan rabay, qaybtaasaan muddo ka hurdi waay, ka jiifa waay dhakhtarkaas inaan la kulmo darteed, ma fahmino. Marka dhakhtarka lambarka markaa goosanay, meesha u fadhinay, waxaa la yiri maalina waayay lambarka inta tagay. Maalinta kaleeto maxaa la dhihi jiray, waxaan soo nimid 12-kii, dadaaba jiif jiifaba salaad marka salaamu calaykum la yiri soo baxay. Markastoo baahiyaan qabatay, yaa meeshasan yaa ku quraacanay, yaa maqaayad isbitaalka ku taalo aan ka quraacanay, alxamdulilah. Marka waa kaasaa, kaali iska arag. Maxaa la dhihi jiray, Meesha gabarta iyadana kaamira isla daba joogtaa ahaan ku iri iska wareeg waa dhakhtarka lambaradii waa loo jartay. Ilaahay kuma daraatay 12-kii aa nimid, asaga wuxuu imaanaya lagu 3 saac iyo bar, 3 saac iyo bar uu imaanayaa. Intaas waxaa marka free iska ah meelaha taagtaagnaa saa meelaha u taagtaagnayn oo marba dhinac u soconay, mar iska sheekeysanaynay, mar mobeelada iska daawanaynay. Yaa marka ugu dambeyn meeshaan dad kafee cabcabaaha arkay, ana kafeegana saas kuma ihi. Yaa marka waxaa ka bax aniga madaxa i xanuunaya eri waaba daalay, bal aan isku dhufto. Meesha isku soo dhuftay aan weli dhakhtarka lama kulmin markaan. Marka lambarka lee noo go'an, marka hadduu Ilaah yiraa waa la kulmi doonaa. Yaa marka insha Allahu tacaala raali ka ahaada qabrigta, isku raali ahaada. Dhagaha haddaa idinka xanuujiyey, inaa codka jajara ma rabi, toosaa rabaa inaa u dhameeyo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa kaasaa. Marka ballantaydii meesha inay kusoo dhammaan doonto maanta aan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo, inkastoo ballan kalena aan leeyahay hadduu Ilaah yiraahdo. Marka soo dhawaada asxaabteyda. Waa kaasaa. Markaad meeshaas meesha lacagta lagu shubayo waaye, meesha lacagta lagu shubay xataa gabadha ma iska duubanay adeeg ku taala. Camera woman haddaa noqoto aan ku dhahay waxaa jeclaanaya wax kasta inaad duuduubto, ma fahmino. Markaad dhakhtarka waa la soo kulmay, meesha lacagta lagu baxshaa kaashirka tagaa lagu dhahay, lacagtaan soo baxshay kaal iska arag. Marka maxaan dhihi jiray, shaqo kala iska dhineed. Marka waa wax yaraa meesha oo nasiinada meel oo waxaa jirta marka lagu nasto salaada iyo qofka salaad dukanayo uu ku dukado. Kaal iska arag kastoo waa iska nasanay meeshana kastoo iska fariisanay. Yaa adkaarteedana igama harto aan taaganahay. Yaa marka alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kaasa meeshaan fadhiyaa. Yaa meesha maamooyin badan meesha aan isku barno ku sheekeysanaynay. Kaal iska arag. Yaa shuka sheekaaley wareey, qofkii aragtaba qofkeeda waaye. Keesh caasimadii joogtaa xatee waxaa waaye dadku iskala qabsanay. Yaa weligaa iska furfurnow, adi ma caajisaysid, ma fahmino. Marka waa kaasaa asxaabteyda sharafta badan, dhakhtarkii waa la soo kulmay, warqada saasta aa idin dhawaya. Insha Allah balan kalaa lee qabtay, isoo duceeyay asxaabteyda. Marka balantaas kale inuu Ilaahay ii fududeeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Meesha kaasharka hadda waayabo maaqa hadaad waxay idinku sheegaa meesha jooga ma ogi waxay ahayd iyadana. Kaasharka hadda waa la lacagta ku shubay. Kaali iska arag. Markaan kadib inaan bixi doono umaleynaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka bal soo duceeya insha Allah. Lacagtana saara fiidiyowga idin dhawaya. Kaali iska arag. Markaa kadib marka xaafadii soo aadeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Ma aqaan fiidiyo inuu isku soo noqnoqdo camalna waa ka dareemaya, bal raali ka ahaada. Ma aqaan editinka wax ka qaldanaaye. Marka insha Allahu tacaala waxaa waaye markaa markii ugu dambeysay oo aan bixi lahayn inay tahay umaleynaa. Dhakhtarkii waa la kulanay, wuu i qaabilay, waa kastoo shaqo iga qabtay, ma fahmino. Yaa marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka inta dhiman inuu Ilaahay ii dhamaystiro iisoo duceeya insha Allahu tacaala. Waxaa waaye haddana xaafadda soo aadina, waa soo baxnay, mootadaa soo qabsanay haddana dhowr kaale iska arag. Yaa maasha Allah tabaaraka raxmaan, magaalada way iska shidan tahay, dadka yaa way iska caweynayaan, way socdaan, waa lasii dureeraa. Yaa jaamka inta kuma yaalo. Ilaahay ha amaansado, Ilaahay ha amaansado inta islaam, Ilaahay ha amaansado. Marka meel kastoo islaamka joogan Ilaahay ha amaansado. Waa idinkaasaa walaalayga sharafta badnaay, walaashiin Shukri Sharaf. Yaa halka aad daawanayso waxaa waaye Shukri Sharaf Channel, ma fahmino. Laagta saar fiidiyowga haddaa halkaan soo gaartay, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya. Madaxa korkiisa ayay saaran tahay, jasaakallahu alkhayr ayaan kule. Codkii hadduu gaabiyaan insha Allah mar waan dhagaa kaa jibi doonaa jiri doonta, isaga dul qaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Fiidiyool fara badan way soo socdaan yaa insha Allahu tacaala. Fiidiyo qurux badan aan soo wada hadduu Ilaahay yiraahdo. Kan hadduuna kula qurxaneen oo maanta aad ka helin mid aad ka heshid aa imaa doonee. Subscribe ka saara channelka, gambaleelkana furo saa fiidiyo markaa soo dhigo uu kugu soo dhaco kuu yiraahdo Shukri Sharaf Channel fiidiyo ay soo dhigtay. Walaalina daawata ma rabtaa? Daawo ma hadiidan. Haddaadan i rabin xataa inaad daawato, iska shid, meel iska saar. Asxaan weynaa kaaga haya intaas caawinaad waa ma ogtahay. Hadda intaas ugu caawiso, Ilaahay jisadaada jannaha ka dhigo, fahmino. Yaa dadka qaar aan jeclaan waxyaabaha inay daawadaan hadaa rabin inta qaadka waa ku shubatay daatada waa isticmaalaysaa internetka. Marka anina intaas ugu caawi, yaa sadaqay kugu tahay, ma fahmino. Waana mahadsan tahay, jazakallahu alkhayr.
Idin salaamayaa, halkaas ayuu fiideo weyn inoogu egyahay. Macsalaama, nabadgelyo iyo nooli kulanti, fi amaanillaah, bye bye.